Ayeegay baa tihiin, maadaamaad waxa weeyaan, maadaamaad dee maanta Somaliland aad badbaadiseen, magacu haydu wada raacee. Ha la yidhahdo Habar Jecladii berigii Somaliland badbaadisay, weliba waxa weeyaan dadka waxa weeyaan kala qaboojisay, xeerkii la qooyey soo celisay, xeerkii la ansixiyey, ee weliba dee reerkii Garxajis la odhan jiray codka siiyey. Haydi raaco Garxajis ma hawl yaraa. Waa Somaliland marka loo qaybiyo saddex meelood, marka afar meelood loo qaybiyo, waa laba meelood baa Garxajisa. Reerkii Garxajis ee ballaadhnaa weliba codkii bay ugu dareen dee. Waxa weeyaan waa haafeen iyo haaf dheeraada dee, ma garanaysaa wixii hagaajiyadii qurxiyo sharafteeda iyo quruxdeeda ha kala reebina, baasha kala raaciya dee, way isgaranayna, way is ognaayeen. Waayo inanka Garxajis maalintuu qadeeyaa, inanka dee waxa weeyaan Habar Jeclana qadaynaya, way isfahansannahay dee, annagoo reeraha kale iyo ummaddaa kalena aanu gudbayn inuu xumaanba ka sheegaynin dee. Taasi waa taa. Dee kolay shirkaas wuu dhacayaa. Waxa igu maqaalaa waxa weeyaan anigu weliba waxaan jeclaa inuu mar hore qabsoomo dee, oo laysu tago oo Ood Weyne la tago, oo weliba Garxajisku ay waxa weeyaan geela qalaan, qadiifada dhigaan, kaarbadka cas dhigaan, Garxajis u yimaado 36kii ardaa, cuqaashoodii, madax dhaqameedkoodii, cadda gudahoodii, ilaa wax gursaldanadii oo dhammaystiran la yidhahdo Habar Jeclooy soo fadhiista balwaankane, maxaa idinka khaldan? Waxba. Annagu xisbi baanu idin siinay Waddani la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagu waanu dooranaynaa Cirro dabadii. Waay dee waxaanu idinka baahannahay annagu bilaa shuruud inaad codkiinana siisaan, waa qodob. Qodobka kale dee waxa weeyaan dee maanta waxa weeyaan Somaliland dee marba stage iyo marxalad bay maraysay, madaxweynihii ugu xumaabaa soo maraye, dee aynu ka badbaadino. Askari dambe Somaliland lagu aamini maayo, Kaahin lagu aamini maayo, korneyl dambe lagu aamini maayo, Biixi lagu aamini maayo, Darawal lagu aamini maayo. Wixii dee aynu waxayno in dowladdii bal shicib ku soo celino dii. Aadan Siiro Allah u naxariistee masaajid Xeraawi ku yaallay buu khudbadda ka akhrin jiray salaada Jimcaha, anoo ku tukanaya 2008. Markaa odayga Daahir Riyaale askartiisii baa ku yara kibirtay, moogtahay. Aadan Siiro wuu naga hooseeya, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi anigu SNM baan ahaa, waxaan u soo dagaalamay Hargeyso nabad ah inaan kaariyoon muus aan ku dul iibiyo, balse waxa ayaan darra ah Daahir Riyaale askartii oo aniga ii soo diray bay tukhusay oo laad igu saartay gaariga. Waa ayaan darra buu yidhi, anoo weliba xumaan samaynte, waana runa, waa tuu xidhay Daahir Riyaala xidhay berigaadii. Hadeeg marka waxay tahay aan uga socdaa Somaliland askari iyo waxaan ku yidhi kornayl dambe waad ogtihiin marxaladda ay gaadhsiiyeen. Waan ognahay Somaliland maanta stageka ay ku nooshahay. Haddee qarankii baa baaba'ay, ciidamadii baa baaba'ay, qabyaaladii baa kor u kacday, siyaasaddii arrimaha dibadda soo waxaweyaan xidhantay, handaraabkii la sheegayey ayaa horta dee inagu habsaday. Caadu inoo handaraabay Muuse, handaraab buu caadi inoo geliyey. Haddee marka dhallinyarada Garxajis ee halkan iigu xidhan ee Facebook ila joogta amba TikTok aan wada joogno, waxaad ka fogaataan reer cayga, iskaga fogaada. Maxaa kaa galayba? Ka fogow ururadooda, ka fogaada. Innaga maxaa naa galay? Jawaabistooda maxaa naa galay? Cabdilaahi Darawal maxaa kaaga cabadiya? Waxba inaagama cabaan. Wax allaala iyo wax kaa galay inaad u jawaabto iyo inaad ka jawaabto iyo inaad ka aamusto, iskaga aamuday. La waad aragtaa Muusa soo diray ha qayliye. Haddaad qori iyo xabad u dhiibi karaysana qori iyo xabad sii wax tiraa waroorada waxaa gadhacsadee Arab baa toomataankaygii baa tay. Intaas maxay ku yeeli? Waxba ku yeeli mayso. Baasha garashada la yidhahdaa la isku dhaafay, caqliyadda dee bini aadanka baa la isku dhaafay dee. Haddee waa inaad waxa weeyaan aad fahanto waxaan la yidhahdo istijaahul mucakas. Ha noqon de istijaahul mucakas, ha noqonin, noqo qof barbilow leh oo waxa weeyaan bardhamaadna le dee, proportional rundown motion buu dhahaa Ingiriisku. Haddee socod dheer oo hiigsi leh oo isdaba joogadii. Laakiin hadday siyaasaddaadu guurguurto oo ay kaa leexleexato, dee maalaayacni baad noqonaysaa. Ururaa la furay, wixii la doonaa la sameeyey, geedkay gashay baan ogeyn, wax walbaa la sameeyey. Dee annagu waddaniga iyaga kamaanaan guurin, siyaasadaydu may leexan dee. Haddee waxaa la soo sameeyey kuwo Garxajis markaa ka yimaado jifidayda Cabdilaahi Darow, ninkii loo jeeda Cabdilaahi Daamuriyo, waa jifidayda, waa ardaagayga, ayaa urur loo soo sameeyey xaaraana. Waan garanayaa aniga iyo caaqiladiisa iyo nabadoonadiisuba iyo nabadoonadayaduba waanu garanaynaa in loo soo sameeyey urur siyaasadeedka Rajo ee Cabdilaahi Daamur ee Muuse Ismaaciil, waa ardaagayga, ardaaga Muuse Ismaaciil, in loo soo sameeyey qulbid iyo xasarad kala qaybin Garxajis baanu garan karaynaa, moogti waanu garanayna. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu daadafaynadii aan nidhaahno siyaasadda Garxajis ku midaysan yahay ayaa ah xisbiga Waddani, taasaanu la aragtinahay. Haddii waxbay aanad nala soo raacin, cirka dee codu doono, cirka samaawaadka dee Ceergaab waxaa wuxuu ku sigtay inaanu nidhaahno Ceergaabo ma iman kartid, wallaahi bilaahi taala maba soo geli kartid degma waxa gobolka Sanaag ayuu in yar aan maaragtay ayuu ku sigtay dee, two hits buu u gaadhay moogti. Marka waxaa fiican qofku inuu fahmo dii, inaad siyaasadaada fahanto, reernimadaada fahanto, Nabadoonkaaga iyo madax dhaqameedkaaga fahanto, fahanto articleka iyo hogga aad siyaasadda ka ciyaarayso. Intaa hadday ku kala sugnaato, waxaad ogaanaysaa nacabkaaga iyo xabiibkaagaad kala baranaysaa, ka ku neceb iyo ka ku jecel baad kala baranaysaa. Hadeeg adduunyadana weligaa qofku xumeeye lama xumeeyo. Haddaad is tidhaahdo kaa maaragtay ka aargooso, ficiltan samee, keer samee, challenge samee, aargudo, la challenge garee, adigu waa isla hoogaysaa uun. Waa laga fogaadaa, waa la istaad raaciyaa, kor baa looga baxaa, dantaada iyo siyaasadaada la kaxaystaa dee. Taasi waa taa. Marka dhallinyarada Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, xilligii de marna wax baashu waa wax iska celintii hadeeg, marna waa habar habar, marna waa xisbi xisbi. Garxajisnimada dhulka dhiganiyo inoo daaya. Garxajis baa tahay, haa, ma qayar mayso, dhulka inoo dhig. Waxaa la yidhi hadda hadalkaygaa dhuuxa, hadda dhuuxoo dhegaysta, hadda si dareen loo qaato. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa la sheegaa, shafka la tumaa, waxaa la yidhahdaa waay kuma jooga, still I am alive, waa fadhiyaa dee. Haddii waxaa la yidhi lagu sheegana waa la issheelaa, haddii markaa lagu sheegana waa la isqariyaa, haddii lagu qariyana waa la issheegaa dee. Marka Muuse wuxuu is yidhi dee Garxajis qari, qarsoomi weyni, soo baxnay dee, Muuse iska celini, ka adkaanay, sanduuqii ka dhiganay, doorashadii kartoonka uu ku soo riday oo qalajiyey qooyey. Waxaa kuri ninkii la odhan jiray oo fureen baa xabad ku qalajiyey, xabad xabad musaa ugu qalajiyey, shaarbuhuu mariyey Muuse Biixi. Marka maxay naga maqan inaga? Waxay naga maqan ma jirto. Weli qaar ba ku waxa way aamini mayno, doorasho lama qabanayo, lama fulaami. War baarlamankii baaba ansixiyey, wayba mudaysan tahay bay. Ha u hadlin dee. Sometimes dee inaad sida bayasta u hadashaa dee waxa weeyaan waa liidnimo. Adoo wax dili kara, wax soo sameeyey, waxa weeyaan laydin dhex galay, lagu karaameeyey, lagu sharfay, doorashadii lagu qabanayo, dadka cod ka doonayo, inaad tiraa sii aamini maayo. What the fuck? Maxaa doonay? Maxaa kaa maqan? Maxaad u baahan tahay? Bal waxaad doonaysa aad u baahan tahay maxay tahay marka? Bal waxaad doon, miynaan doorasho doonayn? Miynaan ummadda cod ka doonayn? Miyaynaan rabin baashood inaanu Somaliland, inaynu ummadda dee maamulno dee? Habar Jeclo inaynu madaxweyne u noqonaynu doonaynaa dee. Arab inaynu madaxweyne u noqonaynu doonaynaa. Toljecle kadaalik, Ayuub kadaalik, Samaroon kadaalik, Habar Awal kadaalik, hadeeg ninka la idhahdo Dhulbaanta iyo Warsangeli kadaalik, dhammaantood inaanu Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo waxaa kuudhi Samaroon iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli. Somaliland six blocks kaa weeye: Warsangeli block, Ciise block, Dhulbaanta block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block. Six blocks kaasaa la idhahdaa Somaliland. Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan oo reerkeena ka dhashay inuu six blockska madaxweyne u noqdo dee. Marka yaan lagaa faa'iidaysan. Ingiriisku wuxuu dhahaa "Opportunity can knock the door once is not twice." Oo wallahi mar bay soo garaacdaa fursadda albaabkaaga, mar labaad no. Ka faa'iidayso, ku darso, hadeeg jaaniskaaga qaada dee, do something, wax samee, ka faa'iidayso ficilkeeda la kaalay, tanaasulkeeda la kaalay, qofnimadeeda la kaalay, capacitygeeda yeelo, raganimadeeda yeelo, dulqaadkeeda la kaalay. Laakiin dee waxaa dee qasacad dhiiga igu jirto, markaba wiifiska iyo mawjada ay qaadanayso ila tegaysaa, taasina doon maaha. Marka waxaa loo baahan yahay xilligeenu xisbinimada fuuli lahayn, xilligeenu wadanigeena kaxaysan lahayn, xilligii qolada inta u taageerta ucidooda aadi lahayd, laandeerannimo hawshiina aynu wadanno, ummadda u yeedhanno, wax isu hayno. Haddaynu Kulmiyihii caytamayaba aynu dhaami weyno, ka waran Kulmiyihii caytamayey ee ummadda caayayey, ee islaanta caayayey, ee odayga caayayey, ee xildhibaanta caayayey, ee inanta caayayey, ee shabadda caayayey, ee wiilka caayayey, ee brofesorka caayayey, ee ummadda wada caayayey, aflagaadaynayey? Bal ummaddu maxayba kugu dooranba markaa haddaad wixiiba wixii Kulmiye lagaga iman lahaa inagu aynu samayno? Wixii Kulmiye lagaga iman lahaa ee codka lagugu siin lahaa haddaad adigu samayso, your lost your future there, your lost your time, your lost your opportunities there. Opportunitieskaaga ka faa'iidaysatay. Taas waa taas, kor baan uga baxaya. Marka waxaan leeyahay Garxajsow dee inta dhalinyarada weeyaan intaan la hadlaya oo dhalinyarta wey. Inta waaweyn wax badan bay garanayaan, wax badan bay ogyihiin iyaga. Waxaa qof weyn waxba looma sheego, wuxuun baa la xasuusiyaa. Inta yaryar baan la hadlaya, dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay Garxajis, korka xaasidka barta, korka laga korka kacunka dee, kor baa laga cunaa baasha, korkaasana laga waxa weeyaan laga xagtaaye, hoosu dhaadhacayo waxaa inaga ilaabo, inaga daaya. Cabdillaahi Darawal waxba inagama gelin. Ma Arab baa tahay? Maya. Garxajis baa tahay, soo maaha? Way waxba kaama gelin Darawal. Haddaad qori aa ka asiin karayso si waxaa tiraa war Cabdillaahi, haa dee anu mataankaagii baan ahay, qorigaa aa ka abanaya, orodoo Muuse Bixiis keenayay. Aduma Muuse Bixi baa tahay? Maya. Ma dowladdii baa tahay? Maya. Ma komishinkii baa tahay? Maya. Ma waxaa tahay guddoomiyihii waxa weeyaan ururada doorashooyinka ururada qabanaya? Maya. Ma maxkamaddii Somaliland baa tahay? Maya. Ma wasiirkii arrimaha gudaha tahay? Maya. Maxaaba adiga wadda Abdi for you maxaaba kaa galay adiga? Kama bax badiisa dii. Rooda Cabdi Muuse jawaabisteeda madaxa u sii daa. Rooda ha hore u soco dhade, sii soco, sii soco, qaado labadaa midhi aa ka haabaan hayaa, qaado, Muuse Bixiiska xaqaaga raajo dhadii.
Hadda faham, ila waad og tahay dhammaantoodba inay Kulmiye yihiin oo Muuse soo diray oo yidhi qayliye, igula qayliya, ila madaara, ila galgasha, ila indhabeel, ila meeraysta. Axmed Ismaaciil Samatar waa Kulmiye, Rooda Cabdi Muuse waa Kulmiye, Cabdilaahi Darawal waa Kulmiye, dhammaantood waa Kulmiye. Haddee awal wa aakhir Kulmiye weeye. Xaggee ka yimaadeen? Where does come from before one year ago? Xaggee ka yimaadeen? Kulmiye ka yimaadeen. Isagaa keensaday Muuse, isagaa ururada xaaraanta u furay, isagay maanta is haystaan, timaha isagay is haystaan, way isku qufulan yihiin, way isku handaraaban yihiin, aakhiraha iskala xidhan. Daawade ka ahow, aduu doorashaad doonaysay, xisbigaa mucaaradkaabaad ahayd, doorashaad rabtay, ciraad wadatay, Arab cod baad ka doonaysaa, Ciise Muuse cod baad ka doonaysaa, Samaroon cod baad ka doonaysaa, laandheere laandheere dhalay intaad koob shaaha soo qaadato afka kor u taagtay. Daawade ka ahow, daawade labada lugood saa isu dhaafsantay, laandheere ka ahow. Doorashadii u diyaargarow 13-ka Noofembar 2024-ka. Maxaaba kaa maqan adiga? Bataatanba iska qayin, bacdaada dhuuqso, bacdaada dhuuqso, iska qayin, halkaagaa fadhi. Siyaasadda fahan, siyaasadda waa la fahmaa. Hadeeg siyaasadaadaa la fahmaa, dantaadaa la kaxaystaa, systemkaagaa la gartaa, siyaasigaagaa la gartaa, xabiibkaagaa la gartaa, munaafaqaagaa la gartaa, qofka ku neceb baa la bartaa. Hadday intaas iskaga kaa khaldan tahay, you are so useless man baa tahay. Adduunyaduna waa saddex weeye: waa wax jooga iyo wax soo socda iyo wax tegey weeye. Wixii tegey waxaa la yidhahdaa istakfirullah, raad arooriyo dib looma raaco. Carabtuna waxay tidhahdaa alladii raax maa yarjac, qofkii tegey ma soo noqdo, waa kii dhintay bay ka wadaa. For futureka, mustaqbalkana waxaa lagu helaa waxa markaa jooga oo aad saxdood hagaajisadii. Inoo share gareey barnaamijka, inoo share gareeya, bal gaadhsiiya, dad fara badan gaadhsiiya, inoo yara share gareeya. Shareta faruhu ileen xanuuni maayaane, share baa lagu dhuftaa, shareta ku dhufta. Hadeeg waxa soo socday futureka ah waxaa lagu helaa waxa markaa joogaad gacanta ku hayso oo aad hagaajisatadii. Tusaale ahaan, wixii markaa joogay ee continuouska ah haddaad hagaajisato oo aad ka dhigato wax fiican oo quman oo fiican oo wanaagsan, your waxa weeyaan you get your future, the best future baad helaysaa. Laakiin haddaad wixii joogtadii aad garan weydo oo aad waxay noloshii ka dhacdo oo siyaasaddii garan weydo oo aad wax riixi kari weydo oo aad noqoto dee qof siyaasaddiisuba ay waxa weeyaan liidato, yani your lost your future, dee futurekii meesha uu ka baxay, dee iskama imanayo. Dee haddaad gabadh soo guursato ood gurigaaga keensato, dee gabadhii waxay u baahan tahay inaad ninaysato, soo maa? Ila waxaaskaagii aad awlaad ka dhasho. Dee haddaa halkaas ka seexato, dee ma malag baa kuu riminaya? Waa maya. Marka inaad bahasha kor u kacdaan baa loo baahan yahay. Siyaasaddaad Garxay soo barataan, dhulka bahasha dhigtaan, qoriga inaga daaya, siyaasaddii aynu ciyaarno, xisbinimadeenna aynu kaxaysanno, waddankiiyo bulshadeenna aynu iska wadanno hawlaheenna. Nin walbaba xisbigaagii dee waxa weyaan duusho. Meeshan waxa weeyaan Muuse Bixi wax allaalay oo xuslahayaa ma jirto. Dalka iyo ummadda inaynu ka badbaadina loo baahan yahay. Midna waan idinku darayaa, taan idinku darayaa waxa weeye, ummaddu ma kala siyaasadaysana, laakiin eeg, qofna qofka ma siyaasadaysna, laakiin waxaa jira mataqaanaa dadku way kala akhlaaq iyo damiir iyo garasho fiican yihiin. Ha Cabdiraxmaan Ciro kama waxa weeyaan siyaasadaysna ninka la yidhahdo Muuse Biixi, laakiin wuu ka akhlaaq iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo Waddani taageeraya inaad karaamada Cirana aad ilaaliso dee musharaxaaga, waayo waxaa la yidhi maryahaagu way kula baahi tagaan. Dee musharaxa aad waddo akhlaaqiyaadkiisa, sharaftiisa, cisigiisa iyo karaamadiisa inaad meel kaga dhacdaan maaha. Dee Cabdillahi Darawal maxaa kaa galay? Arab cod baad ka doonaysaa, soo maaha? Ha Cabdillahi Darawal jawaabistiisa waxba kaama gelin. Adu Arab ma tihid, waxa weeyaan Garxajis baa tahay. Garabka Garxajis ee Waddani baan la hadlayaa, garabka Garxajis ee Waddani ayaan la hadlayaa. Waxba innaga inagama gelin Arab. Arab cod baynu ka doonaynaa. Xisbigay joogaan, Jirdaa jooga, Inasan Buloshaa joogta, Tadhasa Yuusuf baa jooga, malaayuun kalaa jooga, dee wada mas-uula. Hadeeg u jawaabista Arab innaga waxba inagama gelin, inantaa Rooda Cabdi Muuse waxba inagama gelin, hadeeg Axmed Ismaaciil Samatar waxba inagama gelin. Cod baynu intaba ka raadinaynaa. Dee baasha dhulka inoo dhiga, inoo daaya baasha, inoo maaragtay wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada. Reer walba aynu codka dee inagu cod baynu weydiisanaynaa. Xilligii xabaddu way dhammaatay. Akhlaaqiyaadkeennana aynu hagaajisano, waayo dee Kulmiyaa lagu yaqaanaa cayda iyo aflagaadada, inay dumarka caayaan, ragga caayaan, reeraha caayaan, ummadoo dhan caayaan. Dee marka khayr fara badan.